Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan macalinka kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Caawa kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey kooxda dowladda hoose ee Berbera iyo weliba wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal waxaa ku soo dhammaaday 0-0, balse waxaa sidaasi ku gudubtay oo wareegga sideedamaadka iska xaadirisay ee kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaa barbarkayga taagan macalinka kooxda dowladda hoose. Macallin, waan ku soo dhaweynaya, maxay kaaga dhigan tahay guushan?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga Somaliland ayaan salaamayaa, ka qayb qaadashadan ay ka qayb qaateen in ay isboortiga wax weyn uga qabtaan xagga ciyaaraha. Farxaddeedu dee caawa lama malayn karo, aad iyo aad happy. Yani badyaabo waa bahdeen, yani walaaladayna waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe soo dadaalo, yani soo muujiya insha Allah. Annaguna insha Allah biidnillahi tacaala caawa farxaddeedu maba koobi karaynaba dee, aad baan u faraxsanay. Insha Allah horena waxaanu doonaya inaan uga sii soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Macalin, wareegga xiga sideedamaadka maxaa ku qorshaysan?
Insha Allah waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay nala qabanayo, inaanu hore uga sii gubadno ilaa afar afarta ilaa finalka insha Allah biidnillahi tacaala.